Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ku dhaqan degmada Xeraale oo ka tirsan gobolka Mudug ayaa waxa ay qaadaceen shirka uga furmay magaalada Dhuusamareeb Ehlu Sunna iyo sida oo kale Galmudug. Wariyahayaga Cabdirasaaq Cali Deele ayaa warkaasi Caabudwaaq ka soo diray.
Kulankan ay maanta isugu yimaadeen odayaasha iyo waxgaradka degmada Xeraale ayay kaga soo horjeesteen shirka Galmudug iyo Ahlusunna ee ka socda magaalada Dhuusamareeb, waxaana ka soo qaybgalay maamulka degmada Xeraale iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ugu horeyntii kulanka ka hadlay ayaa sheegay in ay qaadaceen shirka Galmudug iyo Ahlusunna uga socda magaalada Dhuusamareeb.
Shirkii bilowgiisa lagu qabtay Jabuuti, dabayaaqadiisa ay ka socoto Dhuusamareeb, haddaan nahay dadweynaha ku nool degmada Xeraale, waxaanu aragnaa dulmi ku binaysan, haddana weli ku socda. Waxaan marka caddaynaynaa inaan beri ka nahay, wax annagana matalahayaa inaysan ku jirin oo aysan ka qayb qaadan kuna lug lahayn.
Waxaa laga wada warhayaa maamulka Galmudug inay dhisteen 11 beelood oo ka mida ka kooban tahay beelaha ku nool Galmudug. Constitutionkii ay samaysteen ama dastuurkii ay wada dhisteen waxaa loo qorsheeyey inay beddelaan afar nin oo jimhad ka samaysan oo lagu talagalay midka hadda ayagu ay soo saareen in Galmudug lagu dhaqo oo lagu nooleeyo. Midda kale, waxaa iyadana meesha ku jirta oo su'aal mudan oon weydiinaynaa Madaxweyne Xaaf waxay tahay sida uu Madaxweyne Xaaf ku yimid kursiga qof kastoo Soomaaliya uu ka warhaya. 4tii sano oo Cabdikariin Xuseen Guuleed loo doortay, markuu iscasilay labadii sano oo ka harsanayd baa inuu dhammaystirto loogu talagalay. Waa kursi dhaxal loo siiyey wey kursiga. Marka asaga uu dhaxalka ku yimid oo beesha laga soo qabtay beel u muquuniyaa, waa wax qof walba uu fahmi karo oo meesha ka muuqanhaya.
Seebay ula habboonaatay Madaxweyne Xaaf inuu urur yar iyo Elsufo nimankii Somali State, isagoo madaxweyne Galmuduga shaksi ka mida inuu noqdo, Galmudug oo dhan iyo gobolkii iyo degmooyinkiisiina ku gacan sayno? Hadda waxaanu aragnaa maja aruursibu noola.
Arrintaa la wado oo qaab kasta ha loo wado, Dhuusamareeb laga wado, annaga Xeraalahi beri baan ka nahay.
Arrintaas annagu waxaan u aragnaa in ay tahay mid nasiib darro ah Dhuusamareeb ka socota oo ay nimanku wadaan, oo ah tahay nuxurkeedu uu yahay in lagu burburiyo wixii dadku wakhti dheer siiyeen, ay samaysteen dadkii ku heshiiyey 11-ka beelood oo dega degaanka Galmudug ku magacaaban. Arrintii hadda waxay u muuqataa loo bedelay wixii oo dhan inta la burbursho oo laga tago dhowr shaksi oo dan qaraabo isku bahaystay in ay jeebka ku ritaan oo iyagu tillaabo qaadaan. Arrintaa waa ka digaynaa. Waxaan leenahay dadka Galmudug waa in la baadbaadshaa jiritaanka iyo ummadda iyo danta dalka iyo dadka iyo diinta.
Been abuurka lagu dhoodhoobayo gobolka, annagu waxaas been abuur baanu aragnaa. Waxaanu u baaqaynaa oo u sheegaynaa dowladda federaalka iyo madaxweynaha iyo beesha caalamka, beelaha gobolka hoos yimaada iyo degmooyinka midna raalli ka ahayn.
Ugu dambeyntii ayaa kulanka waxaa soo afxiray guddoomiyaha degmada Xeraale, Bashiir Daahir.
Shirar ka socda gobolka degmada Dhuusamareeb baa jira. Shirar horeeyey oo Jabuuti lagu galay oo Xamar lagu galay baa jiray. Markii degmada Xeraale ay shirtay, go'aankii ka soo baxay waxaa weeye shirarkaas dhammaantood cudur ku dhacay Galmudug ku soo biiray inay yihiin. Waxa uu u muuqdaa dad yar wax ay wataan, reer Xeraale inaanay qaybna ka ahayn kana noqon doonin. Waxaan ugu baaqaynaa wixii Galmudug danaynaya inay xaruntii Cadaado ay isugu tagaan oo ay go'aan uga qaataan waxa dhacay, wixii ay kaga jawaabi lahaayeen.
Cabdirasaaq Cali Deele, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Xeraale.